Horta baanaan ku sheegay ninka inaan u qaaraamo, inaan u tuugsado, midna diyaar uma ihiba. Aniga wiilkaas iyo gabadhaas waxaan diyaar wiilkaas wiil ogaadeen waaye. Hadduu aroosaya, haddaa ila bixinaysiin kheyr waaye, haddaa ila bixinayn inaan jeebkeyga lacagta uga shubo. Wax la tuugsi iyo waxaas ani mana ka hadlin, diyaarna uma ihi. Haddaa ay leedihiin annagoo guruubaan ku wada bixinaynana, heer sare dadkaas wax bixinaan ka mid ah oo dee tolka ah. Haddii aad rabtiin ani waa dhiibaya, haddaa idinka dhiibi kartiin kheyr waaye, haddaa wada dhiibana kheyr waaye.
Daahir Daahir aan ku darsado, Daahir, wiilkaan anaa
Fiiri, annaga waxaan ka shaqaysayna, ani waxaan rabaa guur xalaala oo dayiba oo aan tubaraac lahayn oo dhubuq dhubuq lahayn. Gabar cawra wey meesha dumar, qof dumaraa fadhido oo dhahaysa nin baan jeclahay, ninkan uu leeyahay waa rabaa inaan ajir shaqaysano oo wanaag iyo qoys aan dhisno. Yaan aniga mataqaana ka shaqaynaya, ani waxa kale tubaraac iyo cayd iyo waxa kama shaqaynaya. Aniga arrimaha seriouska serious aan u aqaana.
Daahir, anaa ku darsado haddaba wiilkaan wiilkaan Ayaan Ayaan
Abti, abti, sugbal abti. Sug abti. Sug, sug, sug abti Daahirow, inaadeer waad mahadsan tahay. Arrinkan haddii aan wax ka qaban weyno iyo haddii walba wax ka qabanaba, anaga dib kuugu soo celinayno. Wiilkaasi hadduu Cabdikariin yahay, anaa gabadh Cabdikariina ah, Maraykan baan joogaa, anaa garab qabanayo. Haddii ay way run ka tahay ina adeer, waad mahadsan tahay 1001 jeer. Haddii aad adigu gooni wax ugu taraysid waa sax, laakiin hadday noqoto guur iyo magac, hadday noqoto dee ninkan reer weyn buu ka soo jeedaa. Waxaan rabaa aniga inaan la dogo, inaan aniga garab qabto, inaan aniga u aroosiyo, inaan tolkay aan dhex geeyo.
Okay.
Wax garad ka dhig marka.
Ma fahanti?
Waaya.
Wixii xala dhacay ka hadal marka.
Bas waa taas hawsha marka dhegeyso marka.
Daahir, Daahir,
Marka suga, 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 arrintaan xakamayno. Magaciis muxuu ahaa wiilka? Macruuf muu ahaa? Adeer, adeer macaan, wixii ku saabsan financial waa la xaliyey. Marka waa lagu soo baaraa, waana ku darsanaysaa gabadhaasaa ku darsanaysaa haddii la yidhaahdo, waa lagula soo hadlaa. Wixii financial ku saabsan guurkiina intuu qaato 10,000 oo sheegteen oo mataqaana waa la bixinaa, waa ballan waaye. Ama tolkaa bixinaya ama anaa bixinaya, taas ka seexo. Wax kaloo ina nagala haashaan arabtaan ma jiraan ay gabadhu tabanayso?
Anaa hadlay intaysan iyagu hadlin.
Haye.
Horta Daahir, ninka dhalinyarada daraad buu isoo wacay anoo qolkaaga saaran. Isoo wacay, lambarkayga xitaa ma siin. Waa la hadlay, waxaan ku dhahay yaa weeye? Wuxuu igu yidhi ninkaas ahay waa nin ugaadeenaan ahay. Wal xitaa in isagu inaan ugaadeenahay aniga muusan ogeyn. Maantaan u sheegay Habar Gidir baan ku moodayay buu igu yidhi. Nin fiican baa tahay, Daahir inaa ii geysid baan rabaa. Maxaa dhacay baan ku Daahir kugu geynaya. Wuxuu yidhi niman dhallinyaraa intay kaxeeyeen oo ogaadeena oo ilmaadeeradaya qol iga soo furteen buu yidhi. Wuxuu yidhahdeen gabar baan kugu daraynaa, nin dhallinyaraa baan ahay. Libaaxyadii lay diray iyo dadkii i caawiyey lacagtoodii dhantii aruursadeen buu yidhi. Anigana shilin isiin, iguna jeesjeestay oo ibahdilay. Nimankaasaa nin u xanaaqsan, reerkuna aad bay ii bahdileen. Waxaan ku idhi niyow dib intaa u noqotid faamilkii ku laabatid, reerkana waa aqaanaa, hadhowdii waxay dhahayaan tuubaraac iyo waxbaa la sameeyey, anma adigoo la soo tashaday dadka aniga igu soo laabataa. Aduu 3 beri baan jaani siiyey, galabtu isoo wacay. Galabtu markuu isoo wacay, diyaar baa tahay soo maaha? Hadda wax dhibaataa ma imaanayaan ha. Aniga marka diyaar waxaan u ahay hadda diidinka dhalinyarada guur wax ka khayr badan oo laga qayb qaatay ma jiro. Anigu $1000 baa hadda u diraya isaga, diyaar baan oo ka qayb qaadanaya. Intaas Soomaaliyana daawanaysaa haddii ayaanay la wareegtayna.
Maya, arrintaas waa dhamaatay. Kun bixi mayso. Fiiri, wixii haddii gabadhaas ugu dambaynayna, haddii tiraahdo intaas aan kusoo qorno waa siinayna, haddii ii ku filnaadaan ayaga ku filan, hadday dhahaan waxbaa sii, laakiin aniga anoo si guud ogaadeynimadaas uga qaadanayo diyaaran ah wixii lagu soo qoraa. Nin kale ma jecli, Cabdikariin iyo Tolomoogi iyo wax hore ha ahaado. Marka waxaas waa dad. Marka gabadha waxaan weydiinaya isuga, marka aniga marka sii space aan ku sheek kula sheekaysto gabadha. Gabadh haye, maxaa kale u baahanta sheeg. Marka daamankaa haystaa, dhabanada haystaa, ma jacayl baa ku haya, ma qandhaa ku haysa, maxaa stresska faraha badan kaa muuqda, muxuu yahay? Bal ifahansiin. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka hadlaysaa. Tan waa naag laakiin libaaxada cadkeeda dhacsanaysaa, wallah xaqeeda dhacsanaysaa, naag caadi ma ah. Cunuga waa lasoo laalaadiyay, timaha jilcaanay. Haye.
Horta abti macaano, horta waa mahadsan tahay 114.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray abti, horta aniga inta in badan waan soo ooyay, in badan waan soo rafaaday, ma fahmin oo aniga ninkaan saa u helo.
Meeqaa oyis? Meeqaa oyis?
Gabadhu Leefka la soo gala ku dar uu
Wallaahi bilaahi.
Gal muud Muudkal soo abjiso muudkal.
jecel jecelka u sheegtay. War gabar kaluu ninka jecel u sheegtay way ogtahay, weydii bal.
Adiga Muudkal hadda yaa Ilaahay yaqaan roos waxa ma xiraa qolka.
Wallaahi soo bal qalbigan ilaali, bal adiga gabar kale ma jirtee, naaga aan ahayn ninkaa ma rabay.
Qolka wallahi waa kugu xiraa soo sii caawo. Gal muud.
Hadda fiiri dee Daahir shaaxa soo
Hadda programka iga qasay muudgal hadde.
Sooy sooy, ani fiiri, ani waa ku taageeraa moogta walaale, wallahi mani ogid hadda, laakiin inaan waxaa rabtaa aan ku noco adduunka markaa qof jecla ma rab in wax liiga soo dhex galo, waa necbahay marka. Iga raal Noqo baaye.
Okay, dhegeyso. Haye, maxaad murugada kaa muuqata maxay tahay?
Abti horta
Fahansiiya adeer.
Horta ninkan wax badan horta waa dartiis waa lii bahdilay, xitaa habeen qol inta tagay baa waxaan ku dhahay naaga oo ogaadeen sheeganaya, xitaa i bahdileen, i caayeen, i aflagaadeeyeen, qabiilkay macan ani i bahdileen, ma fahmino. Waxaan ku dhahay Najiib Gaasa xitaa intuu isoo qabtay uu leeyahay naagta ka dhiiqeysta wasaqadu ileeyahay. Wallaahi wax badan dartiisa oo maray, xitaa walaalahayga dartiisa ugu go'ay, dadkayga dhan dartiisa ugu go'ay. Dadkayga waxay dhaheen naayaa haddaa nin oynays weligeena qabiilka aan ka dhalinay naag nin oynays ma tagin, barabarsh laguma arkin, waa naceebeysee naayaa hana sheeganin sharmuutaata waxay dhigeen mala familkayga, ma fahantay?
Haye.
Qabiilka aan ka dhashay waa inaceen adeeraday waa inaceen, ma fahmino?
Ka raalli ahow. Ka raalli ahow adeer.
Marka dartiis asagana marka inaa dadkii inaceen u arkay wiilal badan ase xitaa waceen oo u goodiyeen oo qaraabadeeda oo ila dhasheen xitaa dheheen gabadha maxaa saan weele. Markii uu arkay cadowgay inuu batay oo naag iyo niman cadow igu noqdeen oo an lii bahdire oo meel walba lii raadsana, xitaa habeen anoo asal la hadlay xitaa waa liigu soo galay kelida haraanti lii dhuftay wuu arkayay. Marka asagana wuu isoo rujuuc hadda, wuxuu dhahay maadaama dartii lagu bahdilay lagu xumeynay, adnaa i jecesha abaaya, gabar Soomaaliyeed gabar ila dhalatay, wuxuu dhahay wax xaartaa kuu sameynay, laakiin ani guur waan guursanaya, laakiin ani maanta waxaan kugu bari markaa ku guursa guri ku geysta waxaan ka baqaa inaa idhahdo inaan meel soo fadhiisto Macruuf gaajo igu dili saan waa adoo xaamilo arafaad. Ani wuxuu dhahay kaaga jaakiraya maogi naceeb aan kugu qabo kaagama jaakiraya, sababtaasuu igu dhahay. Marka hadda waxba ma jiraan, asagoo heshiis ana waa isjecelna, waa israbnaa. Haddii aa wax noo qabanaysiin wax noo qabta, haddaa wax manii qabanayna dhahdiina kama herayo, ani saan unbaa u daba soconaya adduun iyo aakhira, waana ka baxay.
Horta Horta mid gabadh baa hadashay meeshan, gabdhaha ugu waaweyn kamid a, anigoo oday ugu weynaa social media waa kula hadlay wiil aado inaa 10-kaas kun la waayo shaki ah ma jiro caaw. Taa horta ku seexo, 10-ka inuu wax idin tiri doono iyo uusan tiri doonin yaana ogeyn mooye, 10-kaas sida loo sheega wey, 10-kaas waa helaysiin. Adigu marka maxaa rabtaa? In Nairobi ku noolaato ma rabtaa? In lagu dejiyo Gaarisa ma rabtaa? Ma inaa Kismaayo aadina rabtiin? Maxaa adigu kuu qorshaa? Bal noo sheeg.
Asaga Kismaayo wiilis ma arka, mana yaqaano, familkiisna ma degna, laakiin anaa familkeyga soo jeedaa. Marna haddii gabar la guursanayo, ninka guursanayo iyo familkiisa unbay la degaysaa. Marka asaga hadduu jecel, horta Nairobi aa jecel inaan ku noolaado, Kismaayo ma rabi, weligay ku noolaan jiray oo kusoo barbaaray, waaba nacay, ma fahanti? Ani Nairobi aan rabaa inuu dejiyo hadduu asaga rabo, hadduu rabina meesha asaga ila degaa diyaar.
Okay, hadda adigu marka yaa lagaa doonanayaa? Ma caadi garoob baa too caadi lagu nikaaxinayaa mise reer baa lagaa doonanaya? Maxaa kuu qorshaa?
Maana garooba ahay, maadaama garooba hooyay dhashay, aabbahay dhalay, maadaama dadkay aan xumeeyay, haddana hadda dilii doonto, maxaa la dhihi jiray, dadkay maadaama aan ceebiyo meeshan horta social media intaa imaad aan ka ooynay sharaftooda meel aan u dhacay, haddana mase mar labaad inaan ayaga ag maramahan. Aabbahay wuu nool yahay, 20 jir waa, hooyaday way noosha, anaa igu curartay, waa gabar yar bay dhalaysaa, hooyaday iyo aabbahay liiga doonay, ayagaan i dhiibaya, hadalna maba kasoo celinayaan.
Okay, haddii haddii aan aabbaha la xiriirno, dhegeyso, haddaan aabbaha la xiriirno oo annagoo odayaal la hadalno, uu aabbaha dho gabadhaas nin siinaya waana diiday oo way ceebaysto u dhaho, maxaa noo xala bal arrintaas?
Ayaga xalay waxay dhahayeen haddii ninkaa jeceshahay.
Plan B maxaa noo ah? Plan A waxaa weeye inaan aabbaha kaa raadino.
Horta ani aabbahay gar iyo gardaro aabbahay waa liiga doonanaya, ma fahanti?
Awramala waa madax adag yihiin, waa taqaanaa Ya.
Dhegeyso, an gar iyo gardaro aabbahay waa liiga doonanaya. Aabbahay inuu diidayna waa ogahay, maba diiday aabbahay inuu diidayna ogahay, waa kaa waaba taas.
Marka aabbaha kaa doonayna.
Laakiin Lacala hadduu diido?
Hadduu diiday haddee aabbahay asaa la dhahan, aabbahay asaga maan guursanay, Macruufka meheray ani.
Okay, meeqa sana hadda ninkaan jecesha?
2024-ta bisha labaadaas barane.
Hal sana jecesha waa kumbulud ah?
Haa.
Okay, waxyaabihii ku soo mar maxaa ka mid oo caawin sheegi kartaa qisooyin kaa soo mara jacaylkiisa?
Wallaahi ninkan saa isku barnay weligiis ima xumeyn, laakiin markuu baloog i saaray, labadaba baloog i saaray, zaid u xanuunsaday oo maaragta aan dhibaatooda, ma fahanta?
Okay, adiga yaa ku biiro? Xagee wax ka heshaa?
Wallaahi nin ibiila malaha, mana shaqeeyey, cunugay hooyaday ii hayso aa uga soo tegay, markaasoo baxayna booqashaan kusoo baxay, ma fahantay? Nairobi saasoo ku imaaday, haddana gabdho saaxiibinaa la joogaa, hadda xitaa guri kalaa joogaa, gabadhii eeleed ay ka maqan tahay, ani bas aa joogaa. Maxaa la dhihi jiro, ilmaheed ayada ma joogto, gabadha waxay aaday qaxootiga ku maqanta, ilmaheeda iga tagtay. Ana hadda meesha iska joogo xitaa wallaahi gabadha xitaa waa liigu diray, waxaa la naagtan wasaqadoo nin oynays gurigaa ka fiiji alla waa lii baadi, war waxaan liigu sameyna malahan. Marka aniga
May adigu gabar aad too waxbaa isaga baabaahanay, hadduu un dumar xaaja dumar waxbaa u baahan kartaa. Maxaa bishii meeqaa kusoo gasha? Waxbaa u baahan kartaa qof dumar.
Wallaahi Wallaahi abti, nin wax isiiya malaan fahantay, mar markoo wax bay isoo galaan, laakiin nin wax isiiya hooyaday, mar hooyaday iska wacan jiray, hooyaday iska qalbi jilicsan tahay, hooyo wax dhasho waaye, garoob inay way ogtiin wax haysan. Nairobi shaqo waan ka waayey, waxaan wallaahi weligeena meel ma aadin, gurigaana ma dhaafin.
Gabadhaa la joogo iyada shopping iyo dharka waxaa isaga bixisa, laakiin mar walba wallaahi wax walba iskaga baahan ma helaynin. Weligeena qof ma tuugsan. Dabeecadeedana waxay tahay anoo isfaalinaynin. Maanta doonta u baahanahay hooyadii xitaa i dhashay aabey, wallaahi wax iyaga inaa aa barat waa laga yaaba nin i qaba xitaa aniga waxaas i sameey ma dhihi kari. Qof waxaa ay jileecna igama, laakiin qof wax isii inaan dhah ma u bararin. Dabeecadaas mali waa cabsi badanay. Qof wax isii inaan dhah lagama yaabo. Waa macruuf, weligay wax isii ma dhihin, asaga wuu imaqlaaya. Wallaahi dabeecadaasaan leeyahay, waa iska noole wallaahi, waa cunaa waa cabaa, laakiin maanta lacag oo maanta waxba ma haysto, laakiin waa cunaa waa cabaa.
Ah, waaya. Cunuga ma gabadha ku jirto mise wiila ku joogo?
Wiil waa, abti.
Meeqa jir waay?
Abti, wallaahi wuxuu jiraa 3 sano.
Adiga iyo wiilkan, adiga Macruuf yaa da' weyn?
Maya, laba
Adiga Macruuf yaa weyn labadiin?
Wallaahi ma ogaad, waa fiirin kartaa wejiga maho asagana asaga sanadkiisa garana.
Adiga meeqa sana jirtaa?
Garana aan 21 sana jiraa.
Macruuf, meeqa sana jirtaa adiga, adeer?
Aniga?
Ha.
Aan 24 yaan dhashanay.
24 sana jirtaa. Ayada 21, 21 waa ka weyntaa. Oramada ka weynta, Nasro ka weynta 21. 21 way ka weyntaa Nasro, 28 kama yara.
Aan 21 sana jiraa.
War Daruufta iyo rafaadkaa keenayay gabadha futada inuu xanuuno ma dareemaysa miya? Mutuleel ay fadhidaaye, Allah cakuyo jaceyla.
Mutuleel say u fadhidaa? Kursi ku fadhidaa?
Kursi kuma fadhida mutuleel, amba kaamiradaa qabanaysa, ma aragtid miya?
Maya, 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 mutuleel ma fadhido. Caloosha iga xanuuntay.
Waagaan qabowka dhex raadin jira intuu kuleel
Suusi aniga waa shaqo mariyaa si caadi u noolayaa.
Ma waa weydii, dhulkay fadhidaa mutuleel. Maahan kursi ku aadi.
Dhulka baa fadhidaa
Dhulaa fadhiya, haa, dhulaa fadhiya, kursigu yaa gala, laakiin wallaahi kursiga waxaas gaara fadhiga xitaa
Jacaylka wax ka taqaana, jacaylka wax ka taqaana.
Maalinta waagu qabow ku raadsan jira mutuleelka.
Adeer, dhulka qabowga ma fiicneen, dhabarka ka ilaasho. Meel fiican fadhiisa adeer macaan, meel fiican fadhiisa adeer.
Qabow waa ku gala meesha Kenya waaye, ka kac derbiga ku jida.
Waaye. Haddii gabadha jacayl ku badan yahay qosolka taabta, hadduu wiil ku badan yahay ooyin.
Qosolka. Anigu qosolkaan taabtay, gabadhaa ku badan.
Okay, dadku 1200 oo qof, 1400 oo qof, 1500 oo qof, 1600 oo qof. Laba kun oo qof.
Wallaahi annaga oo dhan gabadha ku dareennaa wallahi, maasha Allah, because gabadha karti iyo adiga muujisay.
Laba kun oo qof ayaa 2200 oo qof, 2200 oo qof, 2300 oo qof, 2400 oo qof, 2400 oo qof, 2500 oo qof, 2500 oo qof, 2500 oo qof ayaa u codaysay. 2500 oo qof, 2500 waa iskala gudbay. 2500 oo ka gudbay xisaabta. Ha, 2500, 2500 iyo xoogaa, 2000 iyo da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 . 2600, 2600 oo qof ayaa waxay caddaysay in jacaylku ay la liidato gabadha. Okay.
Dairow, sheekadaadii markii waa maqleede, xoogaa dadku waxay daawanayeen waraysigu wuxuu ku bilowday moogta iyo history qaab ku bilowday. That's why dadku waxay qiimeynayaan gabadhu qaabka u hadlaysay, qaab macquul ay u hadlaysay, wiilka inuu block saaray, inay ayadu jeceshahay, in family ahaan loo diiday, waxyaalo badan.
Shaashadda hal milyan ku xidha. Shaashadda 1 milyan ku xidha.
Asagoo laakiin waxaasoo negative dhibaatadaas dhan ma marin. Qofka dhibaatada maraya oo problemaya oo block la saaray, haddana hadalkiisa laga dhadhansanaya gabadha weeye 100%.
Ma gabadha gabar fiican waa, siciimnima ka muuqato gabadhu, weliba waa mintid, macnaha gabadhu waa macangag ogow. Ani waa jeclaa dumarka saas ah oo haladay gale. Waxaa ka go'an gabadhan.
Go'aan bay leedahay, go'aan qof u dhiman kara wey waxay rabto.
Midda kale, naag iimaan leh oo muuqata oo iimaanka micnaha dhaqaalaha xaggiisa naag iimaan leh, xitaa afuruurteeda naabaa saaran, qof daalin camal waayo oo murugaysan, ma fahamta? Wiilka waa wiil
Maasha Allah.
Wallaahi Daahirow, gabadha hadda qaabka u hadlaysay, dad waaweyn baan nahay, gabdho waa nala dhasheen, waa dhalnay. Gabadhaas gabadh dhaqan leh oo wanaagsan oo maanta in dumar xaasay noqoto istaahisho wey, oo maanta nin raga maaragtay dee doqon anu garan maayo, laakiin nin raga.
War wiilkan waa u dhacay. War wiilkan hooyadiisa u ducayso, wallahi billahi tallah.
Haa, gabadh wanaagsan buu helay.
Agshay 53 sano jira wiilkiisa.
Marka Waxaan ku dhihi lahaa gabadha ku mitid baan ku dhihi lahaa, dhallinyarnimada jooji.
Hal mar ma hadli karaa?
Waa hadli karnaa.
Horta abti, aniga waxaa inta maraya ma ahan maaragtay inaan magac ku raadsado ama inaan macnaha social media. Horta qof imaaday sharaftiisa horta way u dhamaatay. Ani maanta sharafteeda dhan asaa burburiyey. Maanta hadda asaga kala tagna xitaa aan kala dhamaa, xitaa nin kale inuu isu damcayo lamaha, sababtoo naag meelaha ka ooynayso jilicsan oo nin ooynayso nin raga malaha. Boqolaalna luuq iga soo qabatay, meel kasta kala joogo, abaayay saan sharaftaada ma ahan, sharaf dhacay kugu tahay, anaga kuu baahan. Ani dadkaas dhan warkooda kuma jiri. Asaga xitaa markaa lifeka imaado ibahdilaya, mafahant? Dadka cadowga i jibinaya, wuxuu dhahayay naagtanito ah dadka wallahi saaka dadka hadda waxay ay dhahayaan gabadh ayada jecel.
Dadkan waxay arkaa inuu ibahdilay, life kasta ugu bahdilay. Markaan soo koro wuxuu leeyahay waan kaa qaada block, orod bax, inta ka dega ku oyni. Markaan dego wuxuu iima soo jawaabaya, ma fahanti? Marka aniga maruu guriga soo halaabay, aan soo rafaad, anoo yarta guursaday, maxaan aan soo liisoo silciyey, liisoo rafaadiyey, ma fahanti? Haddana anoo haddana qofka markuu uu maaragtay uu waxba haysanin oo haddana oo reer saboolka soo jeedo guurka, maxaa la dhihi jiray, oo anoo haddana reer saboolka soo jeedo waxba haysanin, haddana guurkiisa asagoo waxba sii haysanaa kusii jeclahay. Ilaahay marka subxaana watacaala ninka ragga loogama taga, maxaa la dhihi jiray, duruuf wax ma haysta loogama taga. Waxaan ilaaha adig ku abuur, asaga ilaaha abuur. Maantana haddii isguursatin ilaaha waxaan keenaya, ma fahanti? Wax la cuno ilaaha loo qabaa. Ani wax la cunay waxaas waxba igama gelin, muhiimad inaan asaga helo waaye. Marka asaana marka hore niyadda ii geliy inaan jeclaado. Marka ani maruu guur iga soo laabo, hadda hadduu guur iga halaabo, ma rabo ninkan, ma rabo inuu i xumeeyo, inuu i dhibaateeyo. Haddaa guursado sharaf inuu i dhaqaaleysto, anna wax walba uu dulqaata diyaar u ah. Asagana waa weydiin kartiin hadduu i xumeyn doono hadda intaa ka caddeeyo.
Waa sax. Haye.
Xero Gabadha hal su'aalaa weydiinaynaa. Horta gabadha ninka hore oo guursaday ma reerkaa ku daray mase iyadaa keensata ninkeeda hore?
Anigaa keensaday.
Okay.
Aniga gabadha maskiinnima iga muuqato, waa loo ooynaya aniga kuletaba iga ma qalbigiina soo yahay.
Daahirow, ani waan degi rabaa ilmaha sheekeysanayaa.
Haye, adeer macaan.
Hal mar inaan Macruuf la hadlaan rabaa. Macruuf, haddii aad Daahirow ogolaanaysidna inaad gabadha haddaad lasii hadlaysid lasii hadashid. Macruuf iyo anigana luuqa iska qabano, taleefankayga luuqa ugu qoro oo uu isoo qabto oo isla hadalna.
Hay Macruuf Deg ee raac gabadha raac ku darso Macruuf deg.
Macruuf, falow baagi soo dhee, igu soo darsa in adeer ini soo deji aan wada hadalnay.
Hay, soo wada hadla Macruuf ya. Okay.